Intii saaka ololuhu ku dhacay ee saaka loo tegay ee gaar ahaan weliba laga soo qufulay, qufulkaa laga furi maayo ilaa qof kasta uu soo bixi kiradii ku waajibtay. Gurigaa salaada ku dhex tukataana kuga ansixi maayo haddana kiradii iska bixin. Waaxda maamulka guriyeynta wasaaradda howlaha guud iyo waaxda cashuuraha beriga iska kaashanayaan, waxaa guri kasta iyo meherad kasta iyo bakhaar kasta iyo kaalin kasta iyadoo la iskaashanayo oo shaqaalihii labada waaxo iskaashanayaan ay goobahooga ugu tageen. Kadibna waxaa lagu wargeliyey inay soo bixiyaan kiradii ku waajibtay, taas oo in muddo ay isku gaadhay. Muwaadin, kaalintaad ku jirto iyo meheradaad ku ganacsato, ugu horreyn horta waxaad kala siman tahay muwaadiniinta kale, wax alle waxaad kaga xigtaa ma jirto. Serviska ay waaxda maamulka guryeyntu qabata waxa weeye in qof kasta gurigiisa iyo kaalintiisa lagu geeyo biilka. Xafiisyada kala duwan ee wasaaradda howlaha guud ku leedahay dhammaan gobollada waxaa ku dhex yaalla xafiis cashuuraha berigu leeyahay wasaaradda maaliyaddu leedahay. Meel kaa fogi ma jirto. Halkaad biilka ka qaadanaysa iyo halkaad ku bixinaysa waa laba goobood oo isku kaa dhegan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad sidii lagugu talagalay ee biilka bil kasta lagugu keenay inaad muwaadin aadna kusoo bixiso. Inaad kirada bixiso waa kuu dantaada, waxay ku jirtaa horumarka qaranka. Waxa waddo laynoogu dhisi karo, MCH laynoogu dhisi karo, dugsi waxbarasho laynoogu dhisi karo, meel carruurteena ku ciyaarta laynoogu dhisi karo, waa inaynu bixinno dhammaan kirada kala duwan ee nagu waajibtay, nooc noocay tahayba. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo bixisaan dhammaan kirooyinka idinku waajibay. Intii saaka ololuhu ku dhacay ee saaka loo tegay ee gaar ahaan weliba laga soo qufulay, qufulkaa laga furi maayo ilaa qof kasta uu soo bixi kiradii ku waajibtay. Ama kaalin ha kuu noqoto, ama meherad ha ahaato, ama guri saaka lasoo qufulay, ama bakhaar, lama furayo, maadaama 3 sano iyo wax ka badan ay kirada guryaha lasoo qufulay iyo intaa aan sheegayba 3 sano iyo ka badan ay kirada ku gaadhay. Wax qufulka laga furaya ma jirto. Qofkii ka furana wuxuu mutaysanayaa ganaax iyo xadhig. Inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaynaa inaad xafiiska cashuuraha beriga soo bixiso. Inta kale ee aanu saaka gaadhnay wacyigelintana ku samaynay, waxaanu ka codsanaynaa muwaadin, biilku bil kasta kuu yimaadaa, kaalintaadu kugu yimaadaa, gurigaaga kugu yimaadaa, meheradaadu kugu yimaadaa, inaad biilkaas si lagugu talagal kusoo bixiso. Kaalintaad ku ganacsatay, meheradaad ku ganacsata, ganacsiga kuu barkoobaya markaad ka bixiso kiradii kugu waajibtay. Gurigaa salaada ku dhex tukataana kugu ansixi maayo haddana kiradii iska bixin. Marka muwaadin, waxaa kuu fiican in wax kasta kuu dhowrsanaadaan, wax kastana kuu wanaagsanaado. Waxaanu kaa codsanaynaa mar iyo marar badan inaad kiradii kuu waajibta soo bixiso.
Runtii guryaha dowladda waxaa laga qaadaa kiro aada iyo aada u jaban oo marnaba aan la mid ahayn kirada ay qaadaan dadka muwaadiniintu ama kirada ay bixiyaan guryaha ay leeyihiin dadka muwaadiniintu. Taas iyadoo jirta, haddana waxaa cad in kiradaasi muddo ay ku raagtay dadka muwaadiniinta ee guryaha dowladda iyo meheradaha dowladda, hadday noqoto kaalmaha iyo hadday noqoto bakhaarada, kirada ugu jira ee muddada lagu leeyahay. Waxaanu maanta ololahan uga faa'iidaysanaynaa inaan halkan fariin uga dirno qof kasta oo guri dowladeed ku jira inuu iska bixiyo lacagta ku waajibtay ee kirada ah.